Marka waxaa la joogaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo wakiil ka ah dabcan culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee guud ahaan Yurub, gaar ahaan Sweden. Soo dhow, Sheekh Maxamed, iminka TV qaranka laga daawanaya, inaga waran shirkan oo aa usoo safartay maanta, wuxuu gamaan saxdo galay, waxaa laga hadlayaa mawaadiic muhiima, ka waran.
Maasha Allah, waxaan leeyahay horta aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waa wax loo baahnaa oo la rabay. Hadda shirkii labaad wey shirkan. Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo ummaddu u baahan tahay oo culammadu u baahan tahay. Sidaa darteed horta marka hore waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan, waxaan uga faa'iidaysanayaa oo leeyahay oo salaamaya oo u mahad celinaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirkeenna diinta iyo awqaafta, Mukhtaar Robow, iyo dhammaan inta soo qabanqaabisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaaka Allah aan leeyahay. Taas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay waa shirkan wuxuu ka hadlayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada culammada diinka dhammaan. Wuxuu ka hadlayaa wax dan u ah waddankeenna oo aad iyo aad ugu muhiim ah oo la rabay dowladihii hataa sheekh madaxweynaha ka horreeyey, dowladahan ka horreysay inay qabtaan. Waxaan rajaynayaa wax fiican inay ka soo baxdo oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in wixii ka soo baxa lagu wada dhaqmo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u noqdo muhiim u noqdo oo wax lagu dhaqmo ay noqoto oo dagaalka iyo dhibaatada jirta maanta aan uga gudubno oo culammaduna ay gartaan.
Dadku waxay isweydiinayaan culimmada dabcan qaarkood baa kala afkaar ah ama kala fikir ah. Marka culummo afkaartoodu ay kala duwan tahay, sidee uga shaqayn karaan midnimada shacabka?
Haddii ay cadaalad ka tahay oo maanta culammadu ayagoo afaar ayagoo kala duwan bay halkaa yimaadeen oo dhowr nooc ah, waxayna u yimaadeen inay wax wada qabsadaan. Haddii dhab ka tahay, waxaan rajaynaya inay dhab ka tahay. Haddii qofka dhab ka tahay oo wactasimu bixablillahi Ilaahay yidhi, war xarigga Ilaahay qabsada, qof walba hadduu xarigga qabsado Ilaahay oo ay dhab ka tahay oo haddana wixii meesha laga fuliyo ay macnaha laga go'aan looga gaaro ay fuliyaan, way soconaysaa. Ummadduna ay ku taageerto, shacabka Ilaahay, shacabkeennana uu ku taageero. Culammadu waxa weeye waxay u yimaadeen waqtigooda usoo xooreen oo waqtigooda usoo dhammaystireen oo waqti fog uga imaadeen, meelo fog uga imaadeen oo guryahooda uga soo tageen. Waxa weeye inay ayagoo kala duwan oo feker kala duwan inay wax wada qabsadaan oo midnimo raadiyaan.